Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qarijiqooda, iyadana aad naga daawataan ama naga dheehan kartaan. Barre Ilka Case ayaa barbarkayga bidix fadhiya, isaga ayaa inala socodsiinaya ama inoo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo guud ahaan caalamkaba. Waxaan ku bilaabi doonaa arrimihii dabcan aad nooga barateen inaan inta badan diiradda saaro ee muranada ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan iyo dabcan khilaafaadkii Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeyey meesha uu marayo. Inkasta oo aan horey idinla wadaagnay wax badan oo ka mid a, haatanna bal wixii ugu dambeeyey ayaan ka codsanaynaa Barre Ilka Case inuu inoo dulmaro. Soo dhawo, Barre Ilka Case.
Nuur, aada u mahadsanta, waan dhawahay.
Waay, maxaa u dambeeyey dhankaas iyo Jubbaland iyo xaaladihii isku cakiraa, hadday noqoto khilaafkii dowladda iyo Jubbaland, hadday noqoto xiisadii gobolka Gedo iyo hadday noqoto kiisaskii la xidhiidhay wasiir Cabdirashiid Janan?
Horta xaaladda gobolka Gedo waa sidiisii. Wax kasoo cusboonaaday oo maanta ama warbaahinta ay qortay ama ka soo baxay ama dowladda federaalka ama dhanka Jubbaland ma jiro. Shalay dabcan waa kii daawadayaashaan la wadaagnay in safiirkii Maraykanka uu kusoo wajahnaa magaalada Kismaayo, kadibna uu yimid oo uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland. Kulankaasina dabcan markii uu soo dhammaaday, waxyaabaha looga hadlay waxaa lagu sheegay in maaragtay khilaafaadka jira ee dowladda federaalka ee Jubbaland udhexeeya in wadahadal lagu xaliyo. Xaaladda gobolka Gedo oo dowladda federaalka ay ciidamo fara badan keentay, Jubbaland inta badan gacantooda ay ka baxday oo iyadana looga wada hadlay. Iyo sidoo kale waxaa shalay yimaaday taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom oo isaguna madaxweynaha Jubbaland la kulmay. Dabcan waxyaabihii laga wada hadlay dhanka amniga ay ahayd. Waa ti dabcan warkeena kadib shaqaaqa yar baa Kismaayo ka dhacdo, xoogaa yar oo rasaas ah yaa la maqlay sida ay wararku sheegayeen. Jubbaland eedaasi si guud waxay uga eedeysay dowladda federaalkaha, si gaarana waxay uga eedeysay Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo ay sheegtay labadooda in lacaga la siinayo, loo adeegsanayo in lagu khalkhalgeliyo amniga. Markaasina ujeedku ahaa in loo lagu xiisad looga abuuro oo lagu khalkhalgeliyo safiirka imaanshihiisi. Jubbalandna waxay sheegtay in dulqaadku ka dhammaado hadda wixii ka dambeeya. Wasiirka warfaafinta sidii uu ka dhawaajiyay aysan u dulqaadan doonin in carqalad lagu sameeyo amniga. Xaaladahaas adiinahaas u dambeeyey oo dabcan iyagana dhankii Seeraar baa BBC la hadlay, isagana waxa uu eedda uu dusha ka saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe. Intaas mana uga soo tagno, waxaan rabnaa daawadayaasha aan la wadaagno Cabdirashiid Janan iyo xabsigii uu ka soo baxsaday iyo waxyaaba warbaahinta ay ka qoreyso oo dib laga ogaaday. Dabcan warbixinadu waa is soo tarayaan. Ilaa iyo hadda dhanka dowladda wax ka soo baxay ma jiro qaabka uu uga baxsay iyo ciddii fududeysay. Inkastoo wasiir Janan isagu uu sheegay in xubno dhanka dowladda federaalka aha iyo Jubbaland ay isa kaashadeen sidii uga soo baxsan lahaa xabsiga. Wararka qaar oo warbaahinta qoreysa waxay sheegayaan in afar askari ay ilaalinaysay Janan markii uu kasoo baxsanayay xabsiga. Afartaas askari waxay isugu jireen laba boolisaha iyo mid ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee NISA loo soo gaabiyo. Afartaas askari dabcan markii uu soo baxsaday Janan xabsiga la dhigay baa layidhi, sida wararku ay sheegayaan. Weliba waxay ku xiran yihiin baa layidhi xarunta dambi baarista ee magaalada Muqdisho. Sida wararka qaar ay sheegayaan, afartan askari markii loo geeyey ee ilaaliya la yidhi, ilaa macnaha halkaasi la geeyey si ay u ilaaliyaan Janan, waxay iyagu sheegeen ama wararku ay sheegayaan inaan loo sheegin cidda ay ilaalinayaan. Taas marka waxay keentay askartii inay ku andacodaan markii iyaga xabsiga la dhigay inaan looba sheeginba cidda ay ilaalinayaan iyo titleka ay leedahay iyo qofkan wuxuu u xiran yahay iyo wax uu yahay midna aan loo sheegin iyo magaciisa. Taa marka waxay keentay dabcan iyaga sida hadda ay sheegayaan askartaasi in iyaga wax xoog ah oo ay ka hayeen qofka ilaalinayeen inuusan jirin, balse halkaasi la geeyey oo la yidhi uun ilaaliya qofka maxbuuska, laakiin aysan ogeyn cidda ilaalinayaan waxa ay tahay, waxa loo haysto, magaciisa, dembiga uu galay iyo mansabka markaasi uu hayey ama xilka uu hayey ee uu ku suntanaa. Intaas Baa ka soo cusbanaatay arrintii Janan. Ilaa iyo haddana saddexdaasi afartaasi askari waxay ku xiran yihiin baa layidhi xarunta dambe baarista ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waay.
Intaas baan uga gudbaynaa, Nuurow, arrintaasi oo dabcan dhanka Janan ahayd iyo xabsigu ka baxsaday. Waxaan u guda galaynaa marka oo daawadayaasha la wadaagaynaa warbixin kale oo la xiriirta danka ciidanka Soomaaliya oo Pentagonka Maraykanka ay qiimeyn ku sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka. Warbixintaas baan daawadayaasha u dulmaraynaa oo la wadaagaynaa qaabka ay ku saleeyeen iyo qiimeyntaasi waxa ay tahay iyo ujeedka ay ka lahaayeen.
Waay. Waay.
Haddii warbixinta daawadayaasha aan la wadaagno, ciidamada ee dowladda Soomaaliya weli diyaar u ahaa bay tiri, sida Washington ka soo baxday Maraykanka, in ay keligood wajahaan kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu sheegay qiimeyn ay sameysay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka.
Waay.
Macnaha qiimeynta ay sameeyeen waxay ku ogaadeen, sida iyaga ay sheegayaan, annaga maahan, in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan diyaar u ahayn inay wajahaan ama ay ka hortagaan iyaga oo keligooda oo cid kale aan gacan iyo caawimaad iyo taageero ka haysanin Al-Shabaab. Warbixinta qiimeynta oo 11-kii bishan uu xafiiska guud ee Pentagonka u gudbiyey Kongareeska Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in inkastoo waxoogaa guulo ah bilihii dhowaa ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haddana aysan horumar wanaagsan ka samayn howlgalka Badbaado. Howlgalka Badbaado, daawadayaasha haddii aan la wadaagno, waa howlgal ah dadaal lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ku yaala koonfurta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qiimeynta sidoo kale waxa ay timid baa layidhi ka hor qorshe lagu dhimayo ciidamada Maraykanka ee kuwa Soomaaliya iyo AMISOM ka caawiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dabcan Soomaaliya waxaa joogay ciidamo Maraykan aha, kuwaas oo AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya ka caawiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ama tababar ha ahaado ama howlaha howlgallada markii la fulinayo ha ahaado ama dhanka sirdoonka ha ahaadee iyo xogaha. Waxay sidoo kale warbixinta su-aal gelinaysaa baa layidhi hadafka taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, Africa ee AFRICOM oo ah in la wiiqo awoodda Al-Shabaab ka hor sanadka 2021-ka, taas oo hadda aan muuqan. Dabcan sanadka 2021-ka waxaa la rabay in ciidanka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya jooga in la dhimo, si markaasi wixii ka dambeeya awoodda ciidanka Soomaaliya ay ula wareegaan iyo wixii AMISOM ay markaasi kusugan gudaha Soomaaliya. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab weli ay haystaan talis iyo maamul wax ku ool ah, taasi oo ay caddayn u tahay baa layidhi weeraradii kala duwanaa ee ay dhammaadkii sanadkii 2019-ka soo dhaafnay ay ku qaadeen dhowr saldhig oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Waay.
Inkastoo baa layidhi warbixinta sida lagu sheegay ciidamada xoogga dalka si guul ah ay saldhigyada uga difaacaan Al-Shabaab, haddana AFRICOM waxay sheegtay baa layidhi inaysan sidaasi awood lahayn haddii aanay awood lahayn haddii aanay jiri lahayn taageero military oo caalami ah, oo dabcan markii weerarada lagu soo qaaday iska difaacayeen Maraykanka oo kaleeto ciidamada gudaha ee Soomaaliya ka joogay iyo AMISOM oo kaleeto ciidanka xoogga dalka usoo gurmanayay. Marka inkastoo guulo ay jiraan, haddana waxaa leeyahay oo iskaga difaaceen Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadeen, haddana marka la fiiriyo awooddooda waxaa la yidhi way ka hooseysay inay iska difaacaan, maadaama iyaga ay difaacaasi iyo inay iska maaragtay si buuxda ay iska difaacaan Al-Shabaab weerarkooda ay ku imanaysay taageero caalami ah oo military oo ay helayeen, ama Maraykanka ahaado ama maaragtay ha ahaato AMISOM oo kaleete.
Waay.
Warbixinta, Nuurow, intaas waxay ku dartay in xaqiiqda in dowladda Soomaaliya aysan maamulin dhul badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay macnaheeda tahay in wasaaradda arrimaha dibadda aysan gargaar gaarsiin karin meel ka baxsan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dabcan gargaarkii iyo maaragtay la gaarsiin lahaa ciidanka xoogga dalka waxyaabo badan waxaa ka hor imanaya oo aan suurto gelinaynin in dowladda in badan oo dal ka mid ah aysan gacanta ku haynin oo ay Al-Shabaab ay maamulaan, taana ay suurto gelinayso ama maaragtay aan dhahdee ay suurtogal aysan ka dhigaynin in taageeradii ay u baahnaayeen ciidanka xoogga dalka la gaarsiiyo deegaanada ku suman yihiin.
Ay helaan.
Washington, waa dowladda Maraykanka, ayaa rumaysan baa leeyahay in gargaarka uu lagama maarmaan u yahay si meesha looga saaro ku tiirsanaanta deegaanada qaar ee habka maxkamadaha Al-Shabaab, canshuuraha iyo sadaqada. Dabcan deegaano badan oo xitaa Muqdisho ay ka mid tahay Al-Shabaab waxay ka qaadaan canshuur bay ka qaadaan, zakada oo macnaha sadaqada ay ula jeedaan bay ka qaadaan. Sidoo kaleete maxkamadahooda Ayaa loo tagaa oo waxa weye dadka kala xukumiye oo qofkii maarata markaasi wax tabanaya uu u tagaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale xaaladda sii cakirmaysa in howlgalka Badbaado oon hore usoo sheegnay uu yahay howlgal lagu xaqiijina amniga Soomaaliya, hadda uu hakad ku jiro sababo la xiriira baa layidhi xilli roobaadka, sida warbixinta ay xustay. Marka waxaa layidhi rubuc dhamaadkii sanadkii 2019-ka soo dhaafnay, Al-Shabaab waxay muujisay baa layidhi awoodda ay ku fulin karto weeraro heer sare ah, dagaalyahano ay ku qoran karto, isla markaana ay ku maalgelin karto howlgalladeeda. Weli marka warbixintu waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay awood ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo deegaano badan oo ka mid ah. Bishii Janaayo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar xilli aroorah waa ka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka ee Manda Bay ee dalka Kenya, halkaasi oo sida hadda warbixintan lagu sheegay Pentagonka Mareykanka ay soo saareen Al-Shabaab ay ku dileen hal askari iyo laba qandaraaslaha. Marka warbixintan guud ahaan marka aad si u fiiriso waxay muujinaysaa sida iyaga ay leeyihiin Maraykanka dabcan ka soo baxaysa in ciidanka Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ilaa iyo xad aysan diyaar u ahayn in keligood ay wajahaan Al-Shabaab iyagoo aan wax taageero ah oo military ka helaynin, ama Maraykan ha ahaado ama AMISOM ha ahaado. Marka warbixinta markaad si guud u fiiriso waxay leedahay ciidanka Soomaaliyeed diyaar umahan inay wajahaan Al-Shabaab oo ay la dagaalamaan oo ay dhulka ay haystaan ka qabsadaan oo dalka Soomaaliyeed amnigiisa ay sugaan. Haddii ay dagaal sameynayaanna ay noqonayso waxay u baahan yihiin ama ay Al-Shabaab iska difaacayaan oo weerar kusoo qaaday taageero military oo caalami ah. Marka si guud markaan u fiirino warbixintan, ciidanka Soomaaliyeed waxay su-aal gelinaysaa marka tayadooda ku aadan inay Al-Shabaab ama weerar ku qaadaan ama dhul ay ku qabsadaan ama ay iska difaacaan iyagoo cid kale aan taageero ka helin oo keligood isku filnaanaya, iyagoo adeegsanaya khibradooda, hubkooda iyo maaragtay awoodooda. Marka si markaad u fiiriso warbixintan waxay moodaa burburkii Soomaaliya in wax badan uu u dhimay niyaddii iyo maaragtay ciidanka Soomaaliyeed awoodooda inay muujiyaan. Waxaa jirta ciidanka Soomaaliyeed la oran jiray libaaxyadii Africa, laakiin markii dalka uu burburay oo waxaa weeye dalkii dagaallo fara badan uu galay oo ay soo baxeen maaragtay qabaa'ilada ay islaayeen oo dagaallo qabali ha la galay, kuwa diini ha la galay, kuwa urura ha la galay, kuwa maaragtay hogaamiye kooxeedya ha la galay. Taa marka waxay sababtay in ciidan intii burburka uu jiray ciidan fara badan oo qaranka Soomaaliyeed difaacaya muusan jirin. Wixii ka dambeeyey marka hadda 2004-tii oo kaleete, dowladdii Shariif oo kaleete, Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleete iyo hadda bay ahayd xilliyadii hadda ugu muhiimsanaa ee ciidanka ay dowlad Soomaaliyeed yeelanaysay ee la qalabeynayay. Weli marka ciidanku maysan noqonin ciidan niyad ahaan u dhisan oo mushaar toos ah qaadanaya oo awood ahaan dhisan oo isku filan oo maaragtay iska difaaci kara awood mid shay ha noqoto deris ka timaada ama mid gudaha oo Al-Shabaab hadda dagaal ay kula jiraan ka imanaysa. Marka warbixintaasi intaas baan uga gudbaynaa oo daawadayaasha aan la wadaagaynaa.
Waaya, Qaramada Midoobay.
Warbixinta kale, Nuurow, waa Qaramada Midoobay oo soo saartay warbixin ay ka carootay Israel. Dabcan haddaad aragto warbixin ay Israel ka carooneysana waa warbixin uun ku wajahan arrinta reer Falastiin iyo dhulka Falastiin ee gacanta ay ku hayso. Tan iyo sanadkii 1967-dii markii dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda u dhacay, waxaa jirtay deegaameyn fara badan oo Israel ay ka waday dhulka reer Falastiin. Deegaameyntaasi marka waxay keentay in dhul fara badan oo ay Falastiiniyiintu lahaayeen in ay waxa weeye dhisato oo ay la wareegto oo ay xoog maaragtay ku degto oo dad aada u fara badan ay waxa weeye dejiso waxa weeye Israel ama Yuhuudda. Warbixintan haddii aan daawadayaasha la wadaagno, xafiiska waxaa laleeyahay xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray warbixin in muddo ah laga dhursugayey oo ku saabsan shirkado lala xiriiriyey deegaameynta dadka Yuhuudda ee Israel ay ka wado daanta galbeed ee reer Falastiin. Tan iyo intii Israel ay dhul badan la wareegtay dagaalka Carabta iyo Yuhuudda uu dhacay, waxaa jirta deegaameyn fara badan oo Israel ay sameynaysa. Waata keentay xitaa masaajidkii barakeysnaa ee Qudus in badan oo ka mid ahaa in maaragtay la wareego Qudus laftirkeeda waa kii Maraykanka uu u aqoonsaday inay tahay Caasimadda Israel, taasoo marka dad badan oo muslimiin ah Ay aada uga canaaqeen ama aada ay uga cadhoodeen.
Caasimadda Israel. ka cadhaysiisay.
Warbixinta waxay shaaca ka qaaday baa Nuurow ilaa 112 shirkadood oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin howlaha deegaameynta, haddii ay ahaan lahayd guryo Israel ay ka dhisayso Daanta Galbeed iyo howlaha kale ee lagu duminayo dhismooyin ku yaala halkaasi. Tusaale ahaan, shirkadahan 112-ka waxay ka qayb qaadanayaan in kuwa way duminayaan oo dhulkii Falastiiniyiinta ay deganaayeen ee u dhisnaa bay duminayaan, kuwana waxay sameynayaan dhismo ay Yuhuuddu leedahay, waxaa weeye laga dhisayaa si Yuhuudda loogu ballaariyo dhulkaas oo ay u degto oo ay ugu fido oo dhulka ay inta badan u qabsato, caalamkana ay u tusiso markaas in ay dhulkaas inta badan iyada ay gacanta ku hayso, iyadu ay leedahay. Falastiiniyiinta ayaa iyagu soo dhaweeyey baa la yidhi, Nuurow, warbixinta Qaramada Midoobay oo ay ku tilmaameen warbixinta waxay guul u tahay shuruucda caalamiga, halka Israel ay ku tilmaantay mid fadeexa ah. Ku dhowaad waxaa warbixinta lagu sheegay 600,000 oo qof iyo Yuhuud ah ayaa ku nool balay ilaa 140 deegaan oo dhulka reer Falastiina ama Daanta Galbeeda oo Israel ay dejisay. Waana dhulka hadda Israel ay haysato ee Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus tan iyo sanadkii 1967-dii oo hore aan u sheegnay. Intaas baa waxaa weeye dhulkaas ay waxaa weye kusii durkaysay Israel oo deegaameyn ay ka waday oo duminta dhulka dhismaha reer Falastiin ay ka waday. Marka 140 deegaan bay ka samaysatay baa layidhi Israel tan iyo intii u dhexaysay sanadkii 1967-dii ilaa hadda, oo weli aad moodid inay wado. Waxaana deegaameyntaasi lagu sheegay baa layidhi mid sharci darro ah, waa Qaramada Midoobay sida warbixinteeda macnaha Sida ku xusan xeerarka caalamiga baa layidhi ama xeerarka caalamka, waxaa sharci darro lagu tilmaamay deegaameynta ay Yuhuudda ka wado dhulka Falastiiniyiinta.
ay ku xusayso.
Intaasi oo taasi waxaa la inkastoo Israel ay dood ay arrintaasi ay ka keentay, Falastiiniyiinta waxay in muddaha ku baaqayeen baa layidhi in dhulkaasi laga saaro Israel. Warbixintaas intaas ayaan kusoo koobaynaa Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka ka soo baxday ee ku aadan deegaameynta ay Yuhuudda ka wado dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed iyo weliba bariga magaalada Qudus oo Maraykanka uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel. Horey dabcan dowladihii hore Maraykanka maysan ku dhiiran karin, weligood mayn ku dhiiranin in Qudus ay u aqoonsadaan caasimadda Falastiin, laakiin Trump ayaa oo inta badan hadda isagu taageero u muujiya Israel, nacaybka muslimiintana lagu yaqaano ama Islaamka, ba isagu wuxuu aqoonsaday Quds inay tahay caasimadda Israel. Reer Falastiinna inta arrintaasi aad bay uga gilgisheen oo ay u diideen, waxaana ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka jirin, dhulkana uu yahay dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin.
Waay, aad baad umahadsantahay Ilka Casa ayuu kaasi ahaa oo dabcan inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo guud ahaan caalamkaba. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe maanta. Inta aynu qeybta dambe ee barnaamijka ama mar kale isugu soo laaban doona haddii Rabbi qadaro, waa Nuur iyo Bare Ilka Case oo idinle sidaas iyo nabaadiino kawaheri.